Ugu horreyn waxa aan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa ama ku howlan nabadgelyada ee degmadan Ceelafweyn oo colaado iyo dhibaatooyin fara badan ay raadiyeen sanadooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin nabaddaas waa inay noqoto mid aan siyaasad iyo waxyaabo kale toona aanay ku dhex jirin, haddii kale midho dhal ma noqonayso. Shacabka reer Ceelafweyna ee arrimahanu ay quseeyaanna waxaan ugu baaqayaa in ay si wada jira uga fikiraan, u qaataan, uga howlgalaan, ugu hagar baxaan nabad inay helaan deegaankooda, degmadooda iyo deegaanadooda kale inay nabadgelyo helaan. Waa inay ogaadaan inay ka dambeeyaan ummadda kale iyo shacabka kale ee Somaliland meel kastay ku nool yihiin, inay dib u hadheen oo uga hadheen 10 sano. Waxaan leeyahay nabadaan idinka iman cid idiin keenaysa oo idiin wadda ma jirto. Hadday meelo kale ka timaado iyo hadday dowlad ka timaado, haddayna idinka iman oo idinka soo goyn, waxaan leeyahay nabadda ka shaqeeya oo sidii nabad idinku aa uga shaqaydeen uga shaqayn lahaydeen oo gogol nabadeed oo aa idinku dhigteen isugu iman lahaydeen oo xal ugu gaari lahaydeen. Taasu baan idinku baaqayaa inaad maaragtay ka fikirtaan waxgaradka, cuqaasha iyo ciddii kale ee maaragtay arrimahaas ay quseeyaan. Taa markaan ka gudba, waxaan iyadana kelmad ka odhanayaa beesha Habar Jeclo. Ma jecli inaan qabaa'il afkayga ku ballaariyo ama aan ka hadlo qabaa'il ama aan baaq qabaa'il jeediyo, ma jecli. Hase ahaatee waxaa jirta beryahan soo duulduulaysay in dadka dhaqanka Habar Jeclo kala qaybsan uu ka muuqday. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo in ay ilaaliyaan midnimada beesha iyo dhaqanka beesha ee soo jireenka ahaa ee ay ku soo dhaqmayeen boqolaalkii sane ee tegey. Beesha oo la kala qaybiyana waxa weeyaan waa mid dhibaato ah, waa mid dhabarjab ah, waa mid waxyeello weyna. Sidaa daraaddeed waxaan beelweynta Habar Jeclo dibad iyo guda meelay joogtaba aan ugu baaqayaa wadajirka iyo midnimada beesha in la ilaaliyo. Siyaasi iyo dhaqan mid kasta oo taa ku howlana waxaan u soo jeedinaya waa inuu taa ka fogaado. Haddii uu ka fogaan waayana mid cid kasta iyada ayay waxyeeli doontaa waxa ay maaragtay ay ka hadlayaan ama ay maaragtay ka fikirayaan, iyada ayay waxyeelo ku tahay oo ay waxyeelo ku noqon doontaa. Taasuna intaas ayaan ku odhanaya ka odhanayaa. Markaan taa ka gudbo, anigu runtii shakhsiyan ma taageero xisbiyo. Ilaa hadda xisbi aan taageeraa ma jiro. Waa maaragtay isugu ka yimid, waa ii siman yihiin. Laakiin waxa aan doonayaa meel urur siyaasadeedka uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi ka, waxaan leeyahay ururkaas horta urur rasmiya maaha. Dad badanna waa lagu siray oo waa lagu khalday. Maxamuud Xaashi waxa uu ka helay jaanis dowladdii Axmed Silaanyo, wuxuuna ugu dambeyn ku fadhiistay kursiga ugu sarreeya. Jaaniskaasna wuxuu uga faa'iidaystay inuu hantidii ummadda uu ku xado oo ku dhaco malaayiin dollar uu meelaysto, isaga iyo raggii xilligaas kale ee ay saaxiibada ay ku ahaayeen siyaasadda. Taas bay uga faa'iidaysteen. Waxayna ahayd in lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno oo la maxkamadeeyo isaga iyo saaxiibadiisba. Laakiin nasiib darro Somaliland kama jirto isla xisaabtan, waana arrin dhaawac iyo dhabarshar ku ah shacabka Somaliland iyo qarannimada Somaliland ba dhaawac ku ah. Hantidaasna waqti ay gaadhoba waa mid la daba socdo, mid laga hadhayo maaha. Haddii dowladda xukuumadda Muuse waxba ka qaban weyday, haddii kuwii ka hor wax ka qaban waayeen, waxa weeyaan waktigeeda wuxuunbaa maaragtay waxaa iman doonaa in maaragtay xilli cadaalad la helo oo wax laga qabto way iman doontaa. Ururkan uu furtay, ururkan markii hore urur wuxuu dadka u sheegay inuu maaragtay yahay urur uu ku doonayo xisbi uu leeyahay, han uu leeyahay. Dad badan baa taageeray oo dadka maaragtay dee qurba joogta ay u badan yihiin. Ugu dambayn taas haddana wuu ka tanaasulay oo waxa uu maaragtay caddeeyey inuu doonayo uun maaragtay xil wasiir. Isagoo taa doonaya ayuu wuxuu damcay inuu doonayaa inuu dadka ku siro Oo dadka caamada qalbiyadooda maaragtay uu ka tuugaysto oo yidhaahdo intuu heshiis galo, anigu wasiir baan doonayaa, ururkaygiina maaragtay heshiis baan ku gelayaa, haddii maaragtay xisbi hebel aa soo baxdaan aniga wasiir ha laysiiyo. Taasuna waxa weeyaan waa dembi uu dadka ka galay mar labaad oo maaragtay iyaduna tuugo iyo khaayinimo ah. Marka beeshana uu ka soo jeedana waxaa ku jira kumanaan kun ama 3000, 4000 oo maaragtay wasiir u qalma ama noqon kara ama han wasiir iyo midka sareeyaba leh ayaa jira. Taasuna cayb ay ku tahay dadka uu waxa uu sheegay iyo dadka maaragtay aqoonyahanka xilkan qaban kara. Jaaniskiina wuu soo qaatay, jaaniskiisii wuxuu uga faa'iidaystayna waan soo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka maaragtay aan weliba ixtiraamka badan u haya daba socda ee lagu sirayo, taa lagu qaldayo iyo shacabkay ku qaldayaanba, waar urur maaha kaasi, iskaga ha ku habsaamina oo waqtigeeda kaga lumi oo dembina ha gelinina, qof dembiilana ha taageerina. Haddaa cid wasiir ku taageeraysaana, kuwa kale ee maaragtay nadiifta ah ee faraha badan taageera xisbiyada. Haddaa cid heshiis la gelaysaan heshiisna, dee xisbiga Waddani haddaa u codaynaysaan, xisbiga Waddani hoggaankiisa heshiis la gala oo wax kala qorta. Ummad ballaaran baa tihiin, taageero badan iyo cod badan baa leedihiin. Waddani wax la gala, hoggaanka Waddani wax la gala, isaga UCID wax la gala, Kulmiye wax la gala. Laakiin qof isagii doonaya inuu dilaalo maaragtay codkiina dilaalo, maya, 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 taas waan ku digayaa, waa taariikhdaana qori.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.